Dalka Iiraan waxaa muddo 3 sano ahba ku xiran 24 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo Iiraan ay ka qabatay biyaha u dhexeeya Imaaraadka iyo Iiraan. Soomaalidan ayaa markii la qabanayay u shaqaynayay doon dalka Imaaraadka laga leeyahay. Haddaba xaaladda caafimaad ee dadkan ayaa laga dayrinayaa, iyadoo eheladooduna ay sheegeen in ay muddo ku dhow 3 sano ku qaadatay inay helaan xogta dadkan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ismaaciil Xuseen Farjar.
Intii u dhexaysay bishii Mey iyo Sebtembar ee sannadkii 2014-ka waxaa biyaha u dhexeeya Iiraan iyo Imaaraadka Carabta laga qabqabtay ilaa 24 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo saaraa doonyo goobahaas ka shaqaynayey. Sida ay VOA u sheegeen ehelada qaar ka mid a maxaabiista xidhani, doonyaha ay raggani ka shaqaynayeen ayay mas-uul ka ahaayeen shirkado Soomaali ah oo deggan dalka Imaaraadka Carabta. Wakhti dheer ayay qaadatay in la ogaado halka raggaasi ay ku sugan yihiin ama in lagu xisaabiyo geeri ama nolol. Hase ahaatee, dhowaan uun ayaa la helay xogtooda ku aadan in lagu xidhay dalka Iiraan. Dadka ay u suuro gashay in ay wada xidhiidhaan oo wada hadlaan maxaabiistaas xidhan waxaa ka mid ah Sheekh Saciid Raage oo ku sugan dalka Kanada.
Rag baa igala soo hadlay Iiraan. Raggaasi waa rag sheegtay inay yihiin 24 qof oo laga afduubay laba, lagu afduubay laba dooniyood. Dooni laga afduubay Ra's al Khayma May 25-keedii 2014-kii, ta kana la afduubo laga afduubay badda Cumaan oo ayada la afduubay Sebtembar 23-keedii 2014. Laba dooniba 2014. Waxaa lagu xukumay markaa nin walba iska bixiyo 65,000 ama uu kasoo jeelka lagu hayo 15 sannadood. Raggaasi markaa darxumo fara badanna way sheegteen oo jeelka gudihiisa ah. Waxay sheegteen in qaar ka mid ay yihiin, qaar ka mida ay xanuunsanayaan, qaar ka midii ay markii horeba kaadi macaani waxaa qabeen, qaar ka midii ilaa iminkadan xitaa xanuuno aada iyo aada inay meeshii ku hayo. Darxumo fara badanna way sheegteenoo dee waa jeel yar oo iska silica, in hadda noqoto nafaqo iyo cunto ama noqoto maryo iyo dadaal kale iyo caafimaadka waddankaana waa ka sokeeya.
Sheekha ayaa baraha isgaadhsiinta bulshada soo dhigay muuqaallo uu ku baadigoobayo ehelada raggan xidhan iyo weliba cidda fududayn karta in la soo daayo. Sheekha ayaa ii sheegay in uu la hadlay maxaabiista qaar ka mid a eheladooda iyo weliba dadka ay u shaqaynayeen raggan xidhani. Sheekh Saciid Raage ayaan weydiiyey xogta laga hayo sababaha loo xidhay raggan.
Raggaasi marka waxay sheegeen inay yihiin rag doonyaha lagu afduubay oo shaqadoodana ay ahaayeen shaqo meel dooni aan meel fog tegin, dooni meel gaaban ka noqnoqoto oo dooniyaha waaweyn hangarada baansiinka qaada ama shidaalka qaada u dhexaysa. Raggani markaa rag iyagu shaqa mehenada lahaa ma aha oo dooniyaha iyagu may lahayn. Raggani waxay ahaayeen rag ayagu ka dhex shaqeeya dooniyahan gudaha, doonida gudaha ka shaqeynaya oo dee shaqaale caadiya. Marka in la qabto oo la xukumo waxay u arkaan inay tahay gardarro.
Farxiyo Macalin Dheere waa hooyo ku sugan magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya. Waxay ii sheegtay in Xasan Axmed Wacays oo ah ninkeedii in uu ka mid yahay maxaabiista ku xidhan dalka Iiraan.
Aniga waxaa ku jira caruurtayda aabahood oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Axmed Wacays.
Goormaa la qabtay?
Hadda waxay xidhan yihiin, waxaa la xidhay 2014-ki.
Xaggaa laga xidhay?
Waxaa laga qabtay Imaaraadka, badda Imaaraadka.
Ninkaagu muxuu ka shaqayn jiray marka hore?
Wuxuu ka shaqaynayay markab buu la socday, uu ka shaqaynayay halkaasuu biilka nooga soo diri jiray. Halkaasaanu anagu aanu dee isaga un baanu ku nooleyn, cid kale oo noo shaqeynaysana ma jirin.
Marka isagu ma
Lix caruura oo yaryar oo iskunuuga ayaanu hayaa.
Goortii la xidhay adiga goortii kugu horreysaad ogaatay goormay ahayd? Sidee ku ogaatay adigu isaga in la xidhay oo uu meel kala joogo?
Waxaan ogaanay beri dambe ayaa la iisoo sheegay oo layla soo hadlay oo biilkii iga go-ay oon waraystay dadkii maxaa helay ninkii. Waxaa laigu yiri ninkii waa la xidhay, waa la afduubtay markabkii, waa la xidhay, Eeraan baa kaxaysatay oo xidhay.
Sidoo kalena Maxamuud Yuusuf waxa uu adeer u yahay Fu'aad Faarax Xasan oo isna ka mid a maxaabiista ku xidhan dalka Iiraan. Maxamuud oo ku sugan magaalada Berbera ayaan isna arrintan wax ka weydiiyey.
Waxaan adeer u ahay Fu'aad Faarax Xasan.
Marka wuxuu ka mid yahay qoladan xidhan?
Haa, qolada xidhan oo Iiraan ku xidhan buu ku jiraa.
Marka goormaa la xidhaa laguu sheegay isaga?
2014-kii baa la xidhay.
Marka bal Fu'aad iiga sheekee, wuxuu ahaayo, wuxuu qaban jiray.
Wax wara oo laga helo, wax waroo intaa uu xiraa laga helay ma jiro oo aan ahayn waxa ayaa haddayna soo gaargaaraya.
Muxuu ka shaqayn jiray Fu'aad markii hore? Xagguu ka shaqayn jiray?
Markab bay ka shaqayn jireen, markab bay ka shaqayn jireen. Markabkii baa lagu qabsaday oo ciidamo Iiraaniyiin ah baa badda iyo ka qabsaday Imaaraadka.
Marka idinka yaa idiin xaqiijiyey in Iiraan ay ku xidhan yihiin?
Waxaa noo xaqiijiyey, waxaa naloo kasoo xaqiijiyey Imaaraadka, naloo kasoo xaqiijiyey nimankii ay u shaqayn jireen iyo shirkadii.
Markaa Soomaali bay u shaqayn jireen?
Niman Soomaaliya u shaqayn jireen, ha, niman Soomaaliya u shaqayn jireen oo halkaa jooga.
Maxamuud Yuusuf ayaa ku baaqay in loo gurmado maxaabiista xidhan, isla markaana laga shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa.
Waxaan soo jeedin lahaa nimanka masaakiinta ee xaqdarrada ku xiran ee la iska haysto in loo doodo, ee meel walba warkooda la gaarsiiyo, ee caalamka dhan warkooda la geeyo, ee maca dawladda loo sheego oo la iska soo xal loo raadiyo ay kaga soo baxaan meesha.
Arrimaha sii adkaynaya xaaladda maxaabiistan iyo xog dheeri ah in laga helo ayaa ah iyada oo aanu wanaagsanayn xidhiidhka dalka Imaaraadka Carabta iyo Iiraan, iyo weliba xidhiidhka Iiraan iyo Soomaaliya. Taasina waxay warwar badan ku sii abuurtay ehelada maxaabiista xidhan.
Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay.